Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka. Alaaba xaaladda Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan falanqeyn ku sameynaa, waxaana dul istaagnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee xasaasiga ah. Qodobada ugu waaweyn aan idinkugu hayno barnaamijkayaga ayaa waxaa ka mid ah Itoobiya war aan wanaagsanayn ayaa mar kale kasoo yeeray. Tigreegu waxa ay soo saareen war saxaafadeed aad u kulul oo ay ku weerarayaan Isaias Afwerki. Waxay soo bandhigeen xasuuq aan tiro lahayn oo lagu hayo shacabka Tigreega iyo bililiqo ay bilaabeen ciidamada Eritreyaanka ee ku sugan gobolkooda. Ciidamadii ugu badnaa oo Eritreyaan ah ayaa weli lagu soo daabulaya gobolkaasi xilli heshiis siyaasadeed iyo mid nabadeedba ay gaareen dowladda Itoobiya iyo Tigreega. Xogtaasi iyo waxa ka dhalan kara cabashada kasoo yeeraysa Tigreega ayaan isdul taagi doonaa. Xogtii ugu dambeysay koobka xiisaha badan ee kubadda cagta adduunka ee maanta ka furmaya dalka Qatar iyo waxyaabaha ku hoos duugan. Korneel Yuusuf Cabdi Cali Tukana waxaa lagu xiray Maraykanka xilli loo haysto in Soomaaliya horaan intii Siyaad Barre uu joogay uu gabood falle xoogan ka geystay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa xogta korneelkaasi oo Maraykanka lagu xiray. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha Novembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay dowladda Itoobiya. War aan wanaagsanayn ayaa ka soo yeeray mar kale, kaasi oo mugdi gelinaya fulinta iyo meelmarinta heshiiska rasmiga ah ee Pretoria ay ku kala saxiixdeen xukuumadda Addis Ababa iyo jabhadda Tigreega. Xogta soo baxaysa waxa ay tibaaxaysaa in xilligan uu wajahayo culays aad u xooggan heshiiskii ay wada gaareen labada dhinac. Dowladda Eritrea ayaana si toosa loogu eedeynayaa in ay gaboodfallo xooggan ka wado gobolkaas, taasi oo lagu tilmaamay inay muujinayso inaysan raalli ka ahayn dhaqangelinta heshiiskaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay Tigreega ayaa luuqad adag waxaa lagula hadlay madaxweynaha kaligii taliska ah ee haysta Eritrea, Isaias Afwerki. War-saxaafadeedka ayaa u qornaa sida tan: Fariinta mawduuca ah ee dowladda Tigreega ay u dirayso Isaias Afwerki iyo guud ahaanba beesha caalamka. Ciidanka arxanlaabayaasha ah ee kaligii taliye Isaias Afwerki ayaa xasuuq ba'an u geysanaya shacabka Tigreega, ayay yidhaahdeen. Shacabka iyo dowladda Tigreega ayaa la dagaalamayay duulaan cad iyo xasuuq aan loo meeldayn oo meelo kala duwan looga dhawaaqay. Eritrea caasimadeeda Asmara ayaana ka mid ah meelaha laga soo qorsheeyey xasuuqaasi. Heshiiskan ayaa waxaa la isku raacay in la joojiyo colaadda lana ixtiraamo dastuurka, kaasi oo toddobaadyo ka hor ka dhacay Pretoria iyo weliba Nairobi. Si kastaba ha ahaatee, war-saxaafadeedka ayay ku sheegeen in keligii taliyihii uusan ku faraxsaneen habka wadahadalka nabadda oo hirgala, oo halkii uu ciidankiisa kala bixi lahaa Tigreega, waxay ku eedeeyeen in unugyo cusub oo ciidamo militariga Eritrea ah uu soo gelinayo dhulka Tigreega si uu u sii kordhiyo xasuuq aan tiro lahayn oo uu geysanayo shacabka Tigreega, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Ciidanka arxandarrada ah ayaa tacdiyo ka dhana haweenka u geysanaya qaybaha kala duwan ee haweenka ku nool gobolkaasi, wuxuuna gaaray tacadigaas heerkii ugu xumaa. Wuxuu si arxandarro ah u gumaadayaa dadka rayidka ah. Wuxuu hantidii shacabka iyo dowladda Tigreegu ku raranayaa gawaari, wuxuuna burburinayaa oo gubayaa wax uusan qaadi karin beri wixii ka yimaada. Dhaxalkii Tigreega ayaa sidoo kale la burburinayaa oo la bilaqaystay dhul baaxad weyn. Guud ahaan, waxay xoojisay weerarada baaxadda leh ee ka dhanka ah Tigreega dowladda Eritrea, iyadoo shacabkana ay u muuqdaan inay dhibaato xooggan wajahayaan. Haddaba, war-saxaafadeedka ayaa lagu yiri dowladda Itoobiya iyo beesha caalamka waa inay si degdeg ah u joojiyaan gumaadka iyo cadaalad darrada Uu kaligii taliya Isaias Afwerki ku hayo Tigreega iyo shacabkeeda. Xukuumadda Tigray waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, Mareykanka iyo Midowga Yurub inay tallaabo adag ka qaadaan taliska kaligii taliya Isaias Afwerki. Dowladda Tigreega gacanteeda ayay ku jirtaa badbaadada. Ereygan marka aad eegto, waxa ay u muuqataa inay iska difaaci doonaan iminka wixii ka dambeeya weerarada culus ee ka imaanaya Isaias Afwerki iyo ciidankiisa. Haddaba arrintan maxaa ka dhalan kara? Waxaa la aaminsan yahay in ficilada uu sameynayo Isaias Afwerki ay ka dhalan karaan in mar kale dalka Ethiopia xaalad dagaal uu galo, gaar ahaan gobolka Tigreega. Waxaana la soo jeedinayaa in laga hortago dagaalkaas in uu weji kala yeesho. Isaias Afwerki ciidamada cusub ee kusoo daabulayo gobolka caddeyn dheeraada looma hayo, laakiin dadka qaar ee siyaasadda gorfeeya waxay aaminsan yihiin in loo qaateen ay tahay oo Isaias Afwerki marnaba uusan raalli ka ahayn in haba yaraatee nabad uu noqdo gobolkan. Bililiqada lagu eedeeyey ayaa sidoo kale lagu tilmaamay inay macquul tahay, islamarkaana ciidamada Eritreyaanku ay u muuqdaan kuwa aargudasho u soo baxay. Isaias Afwerki ayaa loo sheegay in uu muujiyo mas'uuliyad, odaytinimo iyo weliba wax kasta oo macquul ka dhigi kara in gebi ahaan macquul ay noqoto nabadda gobolkan in la wada ilaaliyo, maadaama heshiiskii Pretoria caqabad badan uu wajahayo. Tigreegu waxay awood u leeyihiin in hubkooda oo weli aan si rasmi ah looga qaadin ay ku dagaalamaan, waxaana marka la fiiriyo Tigreega marba marka ka dambeysa ay kasii niyadjabayaan in xabad joojintii lagu dhawaaqay iyo heshiiskii nabadeed ee la wadagalay uu shaqeeyo. Waxaanan la ogaan karin xaaladda rasmiga ah iyo halka ay ku socoto marka la eego heshiiskan oo toddobaadyo ka hor rajo badan laga qabay in meel wanaagsan uu gaari doono. Markana sheekooyinka Soomaaliya haddii aynu eegno, Korneel Yuusuf Cali Tuki ayaa lagu xiray dalka Mareykanka, waxaana loo haystaa dhibaatooyin bini'aadanimo oo uu geystay xilligii Maxamed Siyaad Barre dalka Soomaaliya uu xukumayey. Dembi baarayaasha Mareykanka ayaa xiray sarkaal horey uga tirsanaa ciidamada Soomaaliya ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaana hadda uu ku noolaa magaalada Springfield ee gobolka Virginia dalka Mareykanka. Baaritaan ay sameysay waaxda amniga gudaha Mareykanka ee Homeland Security ayaa lagu sheegay in Korneel Yuusuf Cabdi Cali oo loo yaqaano Tuke uu xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul aadanaha u geystay shacabka Soomaaliyeed sannadihii 1980kii iyo wixii ka dambeeyey, kuwaas oo ay ku jiraan dilal sharciga ka baxsan, jardil, arxan darro iyo xabsiyeen aan sharci ahayn. Telefishinka CNN ayaa warbixin uu sameeyey 2019kii ku sheegay in Tuke uu ahaa darawal Uber. Dhammaadka sanadkii aynu kasoo gudubnay, xeer beegti ku sugan Virginia ayaa Korneel Tuke ku heshay inuu jirdil u geystay nin xilligaas ahaa xoola dhaqato, waxayna dhibanaha ku abaalmariyeen $500,000 oo magdhow ah. Korneel Tuke ayaa markan lagu soo oogay dacwad dembi. Dembi baarayaasha ayaa sheegay in Khamiistii lagu xiray magaalada Springfield. Dembi baarayaasha Homeland Security ayaa sheegay in Tuke uu gaashaanle sare ka ahaa ciidamada xoogga dalka ee xilligaasi, uuna ahaa taliyaha guutada shanaad ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya intii u dhexeysay May 1987 ilaa iyo Julaay 1988, xilligaas oo dalka uu haystay Maxamed Siyaad Barre oo keligii taliye ahaa. Inkastoo qabashada Yuusuf Cabdi Cali aysan soo celin karin xanuunka la tuhunsan yahay inuu geystay ee dhibanayaasha xadgudubyada la daalaa dhacaya qaarkoodna geeriyooday, hadda waxaan rajaynaynaa inaan aragno isaga oo ka jawaabaya kaalintii muuqatay ee uu ku lahaa dembiyadaas foosha xun ee nabadda siin doonta dadkaasi, ayaa bayaan uu ku soo saaray uu ku yiri Drake Gordon oo baaritaanada Homeland Security u qaabilsanaa aagga Washington DC. Xafiiska baaritaanada Homeland Security ee Washington DC waxaa ka go'an ilaalinta muwaadiniinta sharciga u hoggaansan.
Ee aagga Washington DC, halka aan isweydiinayno inaan raadino kuwa damacsan inay ka faa'iidaystaan ku xadgudubka xuquuqaha bini'aadamka. Qof kasta sharciga ayaa la geyn doonaa, ayaa lagu yiri sidoo kale xogtaasi. Koobka Adduunka ee FIFA waa tartan kubadda cagta oo caalami ah, waana mid ka mid ah dhacdooyinka isboorti ee ugu waaweyn adduunka. Xubnaha xiriirka caalamiga ah ee kubadda cagta FIFA ayaa afartii sanaba mar ku tartama horyaalka Koobka Adduunka. Horyaalkii ugu horeeyay ee Koobka Adduunka ee FIFA waxaa la qabtay 1930kii. Tartankani ayaa dhacdo afartii sanaba mar tan iyo markaas la qabanayay, marka laga reebo 1942dii ilaa iyo 46dii dagaalkii labaad ee adduunka awgeed loo joojiyay. FIFA World Cup ayaa ah dhacdo si weyn loogu tixgeliyo guud ahaan caalamka, waana ciyaaraha loogu daawashada badan yahay caalamka oo idil, iyadoo ay ugu wacan tahay tirooyinka daawashada rikoorka jebiyay oo ay ku jiraan in ka badan 3.5 bilyan oo daawadayaal ah, qiyaastii kala bar dadka adduunka inta lagu jiro tartanka finalka ee 2018kii ayaana xogtan la helay. Xulka qaranka Faransa ayaa noqday xulkii ugu dambeeyay ee ku guuleysta Koobka Adduunka 2018kii, kaas oo ka dhacay dalka Russia. Qatar ayaa loo qorsheeyay inay martigeliso Koobka Adduunka FIFA World Cup 2022ka November 20keedii, waa November 20ka maanta oo ku beegan November 20keeda ilaa iyo December 18keeda 2022ka, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay oo lagu qabto mid ka mid ah wadamada Carabta. Koobkan dhammaan xulalka ka qaybgalaya dadku waa ay ku kala qaybsan yihiin xulalka iyo awoodahooda, laakiin waxaa la eegi doonaa marka uu furmo iyo sida loo wajahayo xulalka iyo awoodahoodaba. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.